Calasow sixirkiisa adaa iga fujiye. War qof kastoo ree ayaalla ah, qof kastoo cayra waa la dagaali jiray. Wax aan ku sameeye ma aqaano. Qof kastoo ree ayaalla wuxuu leeyahay Gurceel miya waa noo tubaraaca, tubaraacna maaha. Sixirkii Daahir Calasow ahaa, sixirkiina waa ka fuqay, alxamdulilah, waa iga fuqay. Anigii dhammaa waxaa noqday cunug hadda dhashay. Sixiraa baabah iga dhiga awal markaa hadlaba dhuuntaa la ii fariisanaya aan laa hamiinka o dhan. Alxamdulilah. Gabadh, wallaahi oo bilaahi tallah, indha jacayl waa kuu jiraa in adeerta indha jacayl 500 ee baabaha iga dhigto, 500 ee iisoo diree miya Daahir Calasow? Wallahi beera umalaysaa. Hadda hamiidhow Daahirta isa waxaa kulaha Gurceelow ayaantan xaalkaada waa ubegela, maxaa dhacad Gurceelow? In adeerow maxaa dhaca? Markaasuu yiri Gurceel sixirkii makaa furo ayaantii? Haa, waa kugu celinaya. Laba ukunna intaan gelinaya yiri, labana intaan gelinaya, xabadna intaan fariisanaya. Bisha 29-kii uu ii dhaartay, bishii dhammaanaysa December 29-kii uu ii dhaartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa kuri 29-ku ii dhaartay. Wuu isoo wacay, wallaahi wuu isoo wacay. Daahir Calasow waa kugu celinaa yiri. Laba habeen hadda caburaan la seexa waay, dhuutoo dhanaa jiq ah jiq. Aniga Habar Gidir waa ka dhashay, waa jeclahay. Hawiye waa jeclahay, Daarood waa jeclahay, Isaaq waa jeclahay, Digil Mirifle waa jeclahay. Shanta Soomaali, hogaamiyaha shanta Soomaaliyeed aan ahay. Daahir Calasow caadi uu ii waalay. Maxamed Daauud wuxuu bilaabay futada inuu cusbo iskaga shubayo basbaas. Guraceelkii waa kan, waa sixiranou leeyahay. Balkaliya garyaqaan asoo futada kor u taagaya ma arag miya? Futada asoo kor dhig dhag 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 ka sinaya. Tiifiyaasha sacadka soo fiiriya. Weligay tiifiyaasha sacadka saasaa arka. Fiirda caagadaas tay, fiirsha caagadaas saasoo kalaa, saas asagoo lugihii u taaga, luga yaryaroo caataa uu leeyahay, saas lugihii u taaga ay qumba saliida futada saas ugu dhibcinayaan. Ilaahow sacad ha daba dhigin. Laa ilaah. TikTok Sacad hadday ku daba dhigtaa waa waalanaysaa. Sacadkaa ugu yaraan jaamacaday ka baxeen, wallaahi uu bilaahi oo tolaahan kuri. Wiilasha sacadka wax jarjara, tiifiyaasha dowladda, TV Sacad cunuga duuba oo reer Nimcaale, inuu reer Nimcaale yahay waxaan kala saari la'ahay, iyo inuu indho yar yahay, iyo inuu maalka la yidhahda qurdhaalo qooribuur uu yahay. Cunugaa sidoo wax u jarjaro qof u jarjara maar. War marmarka qaarkiis waa soo booqdaa gafarna sacaduu soo gelinayaa, libaaxiyoo socda, calaamadii GSS, madaxdii sacadoo lugeynaysa, siyaasiyiintoodoo socda. Cayrkana maxaa kaa hor imaanaya? Ukunaa tiirsan. Waxaa tegaysaa nimanka la yidhaahdo Saleebaan, niman jareeroo gaagaaban iyo ayaxa ugu tegaya. Abgaalkaa tegay qolalkooda, muufo iyo waxaa fadhiya dameer. Sacadkana kuwa wax duuba siday ciddooda u dhisayaan, siday ciddooda ka dhigayaan. Alla niyahow caadi maahan. Ilaahay baa ku dhaartay, nimankaas iga yaabshee nimankan. Wallaahi bilaa sacadka waa niman wax bartay. Sacadka hal wiilaa jiro Abgaala, wiilka la yidhaha life walba jooge, wiilka la yidhahdo Daauudka Abgaal. Wiilkaasna waa nin wax bartay oo dhalinyaro ah. Laakiin saddexda TV oo sacadka ah siday wax u duubaan iyo gabadha Xanfaresh awa akoonkeedii, Xanfaresh akoonkeedii maxaa ku dhacay? Ayadoo wax duuduubaysa naag iyo nin iswasaaya duubtaa isribo akoonkii. Sirdoonka wareega xataa wuu fiican yahay ruuxiisa, laakiin TV-ga cayrka ma soo fiiriseen? TV-yaasha cayrka ma fiiriseen? Qof ree ayaala ah oo si fiican wax u duuba ma aragteen? Ukuntiyaaba meel walba noo taalaba. Qaabka wax loo jarjaro iyo sida loo sharsharaxo iyo sida loo hagaajiyo male. Wallaahi bilah tallaahi, sacadka aniga waa inu wataa walaalahay. Cadowga Allah inaga qabto. Gafarna sacad hore u socda. Rag tolaan jecelo walaalahay tiin, laakiin saa wax u duubtiin qof Hawiye kale u duubi kara male. Gaal Jecel waa fiirshe, Baadacadda waa fiirshe, Dagoodi waa fiirshe, Murursado waa fiirshe. Hal wiiloo Murursadaha jira, waxalka la yidhaahdo Saleebaanka waa fiirshe. Hal wiiloo la yidhahdo Bajaaj Laboy aa jiri jira, meeluu ka baxa ma aqaan, magacii wuu bedeshay. Bajaaj Laboy ree Xaaji Saleymaano oo sacadow ahaa, laakiin ree Xaaji Saleymaan uu ku qaraabanayo. Wuxuu wataa kabtan. Midka garyaqaan wax u duuduuba ma aragteen oo kabtan ugu qoran? Waa Bajaaj Laboy, Bajaaj Laboy wey ninka kabtan ugu qoran. Ma aragteen oo garyaqaan buubuuriyo duuduuba? Waa Bajaaj Laboy. Haddaa ogtiin haddii kaleba, car waa kaas yaa diidi kara? Car waa kaas wir yaa diidi kara? Ninka kabtan ugu qoran yahay, ninka kabtan wax ugu qoran yahay ma aragteen oo garyaqaan duuduuba oo baalka la yidhaahdo oo xataa quluxquluxda dira? Wallaahi billahi taala, Bajaaj Laboy. Car waa kaas yaa diidi kara? Wir aniga niyo meel walba waa la socdaa, wax duuba waa la socdaa, qof walbana waa oga. Runtaa inii sheega, anigu wax ma qariyo. Hadda gabadhan la yidhaahdo Xan Fresh, Xan Fresh gabadha la yidhaahdo waa gabadhaas, waa Abgaal, waa Daauud. Gabadhan Xan Fresha sacadaa ree abtuu ah, ree Hilowlaa ree abtuu ah, gabadh ree Hilowlaa dhasho Habar Gidira. Daas waay annaga keliya noo duubtaa. Abgaal Cabdullahi Yare bisay ka soo qaadataa. Cabdullahi Yare, Cabdullahi Yare waa ninka iga yaabshay. Daahir Calasow kuraastiisoo kaloo gadaal ma dhigto, balanbaalisoo gadaal saartaa. Bahal yaroo balanbaalisa maarata, spring break markii la gaaro oo kale, gabdhaha high schoolka dhigtay, ilmaha yararkaayo waxay qaataan, mataqaanaa, waxyaala waxay qaataan jaakad yar, Jaakad yara waxay qaataan oo falaayda baasha xuntaa maartaqaana balanbaalista camal ah oo saas gacmaha baalla u laabaysa oo gadaal ku dhegsada. Daahir Calasow barajeeyo isleeyahay. Aniga haddaa inii sheegayaa, markaan live-ka soo gala, marna jikadaan ka soo galaa, marna fadhigaan ka soo galaa, marna sariirteeda korkeedaan ka soo galaa, marna waxaan ka soo galaa gaarigayga xunkaa qabtaa. Wallaahi been ima sheegaayo. Waxa si fiican fadhi fiican kusoo fariista markay wax duubayaan waa Sacadka iyo nimanka Majeerteenka la yidhaha. Inta kale meel fiican wax kuma duubaan. Ayagoo dhan saasay u leexsan yihiin, ayagoo dhan waa saas, fadhigooda dhan waa jeexjeexaya. Cidda Sacadka iyo Majeerteenka la yidhaha fadhiga fiican wax kusoo duuba ama fadhi special ah. Garyaqaan gadaalo wuxuu saarta dameer sibraaw gadaal saartay garyaqaan. Ninka garyaqaan la yidhahdo Sacadaa gaarigii ka saaray. Reerka Sacad la yidhahdo hadday ku daba dhigtaan gaariga xataa waa inuu kuu gubanaa ka baqaysaa. Ha gadaalow saartay gadaal. Wallaahi been kuma sheegayo. Hadda codkaygii nimankii asharaafa Luciana caadi maa gabadha la yidhahdo, gabadha afsharaafta waa qadaysay. Kamaal xataa akoon kalow lacagta ku shuba waa la ii sheegay. Ilaah baan ku dhaartee, gabadhii cayrka waxay tirahdaa cayr ukun, cayr ukun. Ma cayra lacag saas ku dhiibaya? Mar hadday kaa dhaceen way kaa dhaceen. Cayr ukun anaa ina wasa cayr gaajo ukun ay leedahay. Waa mar la dubtay oo dhulka la dhigay oo la garaacay. Ciddaan ayaalaha waaba gangsterba. Hadda aniga Kamaalka ila Gurceelo cimaamadkaada waa imaanaya. Waxaa laga yaabaa eeyo inuu ii diro, eeyo inuu qolku eeyo ku dhufto. Inaadarow eeyaha ii soo dirin Kamaalow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan kuri, Ilaahayow gablan iga dhigaa kuri. Qof Habar Gidiro oo aan maanta isku hadlaynayo oo isleeyahay cimaamadkaa soo dhegsatay oo aan isleeyahay way kusoo garab istaagaan waa Sacad. Qof aan isleeyahay waa Habar Gidir, waa dhiig, gabar iyo wiilba way kuu imaanayaan, gafarna Sacad waa. Ayaanlaha Kamaala wax bixiya, asagiina wuu kacay. Kaar balaag, kaar balaagahan wataa oo aan magac lahayn oo aan meel walba marinaayo. Macnaha IT-gaan bartay, aniga siyaasiyaan ahay, saddex taraagaa ii shaqaysa. Hadda ka hor taraag anoo wataa intaa meel ku sabca lug ka jabay, maxkamadda Daahir Calasow waa liiga duceeyey. Been waaye, ninkaas maba jabinba, ninkaas lug ou ka jaba male. Kamaalow, Daahir Calasow waa maalintii iska gadaysa been. Ha big smallka laguu sheegayo waa wiilka raacayaa loo liraa Cabdixakiim jareer diraya 40 liba. Xaggee ku aragtay? Yaa been loo sheegaya? Al Kamaalaa la yaaba. Ilma adeer waxaa ceebeeyey reerka ilma adeera oo aniga ninkii waa isku dhacna, wuu ifuray, laakiin uuraan leeya waa walacay. Marka funaanadiisa u baahana Kamaal qolkuu saaran yahay. Daahir wiilka anaa aqaan, taraaga wadaa, my best friend waa wiilka ee rest area waa aqaan. Funaanadii aan ka soo qaadaa, funaanadii ma nin ree ayaa laa dhihi kara funaanadii aan ka soo qaadaa? Naag iyo nin iswasay, isdubeeyey, isfiitiyey, isgaraacay, maxaa iga galay? Maxaa iga galay nin ree ayaala ah oo funaanad raadinaya? Maalinta cimaamadaa naga rida Kamaalow. Wallaahi oo bilah magaca ayaala waa ku cayaartay. Ilaahayow hooyada aabbahay iga qaad. Daahir Cali Suna waa qosla u leey, waa iska qoslooya. Funaanadiyaa raadinaynaa. Aniga qolka hoosaan fadhiyey. War Kamaalow ka dhac, war funaanada mar dambe ha ka hadlin, war waa nala duubaa, war ka dhac, war ka dhac, waa sixirneed. Ilaah hooyada aabbahay qaad, waa sixirneed. Kamaalow ka dhac, naag iyo nin isfura funaanadooda maxaa kaa galay? Daahirna waa mucjiso. Ha Kamaal ma taqaanaa? Ha uu leeyahay wiilkaas Kamaalaa keenaya garankii asagaa soo qaadaya. Ma nin ree ayaala ayaala cayra oo ilma adeeraa oo ina adeerkay ah oo mujaahid ah oo nin waxbarta ah, naag iyo nin isfuray oo Maraykan jooga. Dadka Maraykan jooga ismaba furaanba. Markay qooqaanna way iswasaan, markuu biyo baxo kabacdi ay iscunaan, kabacdi way seexanayaan. Maalinta dambe ay qooqan yihiin kaliya leen, baby isoo kaama maarmo, bay macaan, barafkaana ku jiraa, gaariga inuu ila gadoomo maa ka baqe, inaa suicide isku sameey maa ka baqe, benis inaa cuno maa ka baqe, digir walaalay macaanay banaanka hay dhigin. Nimanka Maraykan jooga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka Maraykan jooga wax ka fulaysan hooyo aabba ma dhalin. Naagaha oo dhan dhuuntay ku dhegan yihiin, nin xanaaqi kara male. Toddoba caruura ama lix ama shan oo ka dhalaa naagta. Haddii child support lagu daba dhigo, digiraa cunay, digir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, digiraa cunaysaa. Meel aa aadi kartid male. Holiday ma aadi kartid. Wallaahi oo bilahi tallahi, holiday inaad aadi karin. Driver license-kaa lagaa qabanaa, baasaboorkaa lagaa qabanaa, safarka macaa ma samayn kartid, meelaa aadi kartid male. Naag kalaa u sheekeynaysa, naayaha ninka mataqaanaa, xaniyaha la qabtaa, xaniyaha maxaa dhacabaayo? Ilmaha daba dhig, incomekiisa waa inaa ogaataa, waxuu sameeya waa inaa ogaataa, hana biinka iska xaadiri, gacanta ku dhig aa maqlaysaa. Markaasuu nin walba saas wuxuu ku niman six pack le oo oyna aniga arkay.
Nacala waaridkeed ku yaalay. Markuu ku salaamaya gacmahooda dhan waxaa isleedaha bolol miya ma dhuxulay gooyaan. Gacmahooda dhan waa soft. Hi baby iisoo qoray midaana 24 hours hi baby iisoo qortaa. Shaydaan miyaa naagtaa mise waa naag mise waa nin? Allah Allah haduuya habeen iyo maalin baby iisoo qoraysa oo kiyaale alxanaa wadataa. Faraha iga qaad walaalay macaanay. Islaanteeda GB ugu daawataa hadday rabtee. Ha igu dirin gabadhaa qabee. Jiitin iyo qiyaamana ma sameeyeen. Garyaqaankiina Sacad waa waaleen. Ninkii garyaqaan ahaana Sacad waa waaleen. Cunugii jabra ahaa oo yiriiska ahaa oo lugaha saas ka sii jirato kor u taago oo macnaha actionka samayn jiray, garyaqaankiisa ugu caynayay life hatii loo soo furaaliya dabada kor u taag, way duubteen Majeerteenkii. Marka waxay ku leeyihiin ukuntiyaa saas leeyahay, ku rid, ku rid ukunta, ku rid, saas dabada u saareen. Tiifiyaasha Sacadkana waa ciyaal suuqeen. Nimankan Sacadka tiifiyaashoodana waa ciyaal suuqeen. Saasay caagad yaroo guduudan ay saas u saareen. Ha saasay dabada uga saareen. Xaasnimo noocaas. Ninku waa ina adeerkiin ha noolaada, iska dhaaf. Geedkow galaba waa ka dabagaleen. Ilaahow Sacad ha idaba dhigin. Nimankan reer Hilulo gaangistarka iyo reer Nimcaalaha iyo indhayarkan iyo tiifiyaasha indhayarka iyo reer Nimcaala iyo reer Jalaf iyo reer Hilowle yaa ka baxsanaya? Wax reer Maxamed Daahir Cali soo wax duuba maba seexda. Hadda Daahir Cali soo GB ugu daawadaa, GB ayuu ugu daawadaa. Ninka isexray oo cayr igu diray oo aan ka seexa waayey oo naftii ii keenay. Ha wallaahi oo bilaahi oo tallah, garyaqaan hadda beena umalaysiin. Garyaqaan wuxuu ku leeyahay wiil Habar Gidira oo hogaamiyahan uu ku leeyahay. Hogaamiyahan la iska sheegay inaan nacaniga. Hogaamiyahan ma Daahir Calasow oo noolaa hogaamiye noqon karnaa Habar Gidir? Daahir Calasow intuu nool yahay oo na hor taagan yahay, yow yahay qofka Habar Gidir oo noqon kara? Qofka Habar Gidira oo hogaamiyaha Hawiye noqon kara Daahir intuu nool yahay yaa waay? Naftanadaa been u sheegaynaa. Ma Daahir aan dilaynaa? Marka Daahir inaan dilna maa rabtiin? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Daahir Calasow intuu nool yahay qof Habar Gidira inuu social media hogaam ka noqonayo. Waa Daahir Calasow inuu retire noqdo oo kiyaalaha alxanka loo gelsho. Macnaha markaa gaariga driver license markaa leedahay gaariga wadid, indhahaada markay yaraadaan oo kiyaalaha aragtida lagu saaraa boorarka akhrinaysa. Oo kiyaalaha markay boorka akhri waayaan waxa lagu leeyahay mataqaana call Uber lagu leeyahay. Uber waco, no more drive license-kada cut aa la siinayaa. Daahir Calasow intuu nool yahay social media qof Habar Gidira kama qadaynayo. Qof Abgaala Cabdullaahi Diifle waa aragteen, waa gubtay. Cabdullaahi Diifle wuu sixray. Qol yaroo tow balanbaalis wuxuu yidhi qolka gadaal. Daahir Calasow u sheegay, wuxuu yidhi gadaal waxaa saarataa maro yaroo balanbaalisa. Sacadka moogta markay wax kuu sheegayaan waxay rabaan gadaal woolku qurxi ku dhihi maayaan. Wuxuu saartay maro yar oo u eg kabad iyo balanbaalis yaroo gadaal saartay. Balanbaalis gabdhaha saarta gadaal, gabdhaha balanbaalista saarta meesha. Horta ilbax ma aha dadkan. Sacadaa ilbax waa Habargidir iyo Abgaal iyo wallaahi sacadaa ilbax noo ah haddaan nahay Habargidir iyo haddaan nahay Hawiye iyo Heraab. Reerka sacadaa ilbax noo ah. Tiifiyaasha sacadka markay wax duubaan xataa waxay ka reebaan qofka magaciisa. Ha Kamaalow, koofida xuntaa celidaa iga dhaaf. Ku caayaa lacag siisaa, waa ku oga. Ha Kamaal, qofka ku caayaa lacag siisaa, anigu waa ku oga. Daahir Calasow waa lacagta dhimeed baabah kaa dhiga. Maalin walba wiilka raayaan le, wiilka ilma adeero aabiis korneylo ahaa, kitaarka lagu garaaca dhidhidhidhidhidhidhidh, laba libaaxoo diray isagoo loo imaanaya. War Kamaal muudgeliya. War markaa libaaxya dirtid codkaada xataa hadduu hargab yahay waa in la yidhahdaa wiilkii raayaan la iskala baxshay, codkiisa waa macaan. Libaaxyadii waa dirtay. Libaaxyadii markaad dirtay waxaa leeyahay Kamaal naga aamusiya. Cabdullahi yaraa gadaal saaran. Kamaal muud geliya, muud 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 galsha. Balaa dhib badan cayrkuna moogta waa hadal badanna moogta. Kamaalna ma yaqaano barnaamijku markuu socdo muud gal, hal mar hadal ma yaqaan. Waa nin weyn oo xoog loo cad oo raggeeda ah, laakiin xoogaa miisaan ku dar in adeer cayr waxa u fudud waa aniga ninka la yidhaha Tooxow. Adaaba naga daranba, wax aa soo laqdi ma aqaanba. Hadda garyaqaana kaa reer magaalsan. Sometimes markii la fiirsho garyaqaan ha dhiiqaysto, laakiin wuu kaa reer magaalsan yahay. Muxuu kaaga reer magaalsan yahay? Libaaxa markuu diraayo wuxuu fiirinaa qof Hawiye ah oo nafta ka socoto libaaxa u diraa garyaqaan oo la baaba'shay oo la duugay. Markaasaa le alla garyaqaan hogaamiyaha HW, hogaamiyaha Habargidir. Garyaqaan fiirsa lacagta markuu diro qof dhima raba u diraa, qof qadeynaya uma dira garyaqaan lacag. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay ka qaadaan kuri. Garyaqaan qofkuu lacagta u diraayo maalintuu cayaarayo libaax iyo diyaarad iyo mooto ka rabaa. Car waa kaasuu qof kalaha u diro. Dhuunqoys, qolox qolox, shafqabow ayay koris miyaa? Subxaanaka yaa cadiim, ayay koris miyaa? Garyaqaan waa ninka iga yaabsh. Shafqabow, wiilka reer Xaaji Saleebaan ma maantuu soo galay? Ma caawuu soo galay wiilka reer Xaaji Saleebaan oo indha gaduudka ah oo Camaaraya ka yimid Godin Labe oo Cabdigaabka oo kuleeyahay? Haddaaba u malaysaaba Saleebaan in laga dhiibay maanta oo dhan. Ma dhihi karaa Gurceel wiil ree ayaa laanahay? Ma dhihi karaa? Waa ceeb soo maahan? Haddeeraaba u malaysaaba in Saleebaan lagu daray.
Today in lagu daraa umalaysaaba haddii lagu yidhahdo xataa hal maraa la sheegaa wiil reer Xaaji Saleemaan baar qabaan ahay, aaladana anaa ka doobiya keliya hal mar dheh, one time dheh. Laakiin reer Xaaji Saleebaan cabsi cabsi, dadka anaa madax u ah. Haa, Qoorqoor wuxuu ka dhigaa 7 jeer uu meesha madaxweyne ka noqday. Yaan Habargidir madaxweyne noqon? Xaafaa madaxweyne noqday, Cabdi Guuleedaa noqday, baalka la yihahdo waxaa noqday ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa noqday ninkii sacadka reer Nimcaalo madaxweynaha ugu horreeyey. Maantoo dhan Qoorqooro wuxuu kaaga dhigayaa inaan annaga shisheeya nahay. Aniga Galmudugaa madaxweyne ka ahay, anay dadkan i waardiyayaan, cayrka anaa dabaal bara, sacadka anaa dabaal bara oo kuleeyahay. Xagee dabaal lagu bartaa? Annagaaba madax kaaga horreynabe. War garyaqaanow, hana waalin. Qoorqoor waa nin in adeerkeena, waa madaxweyneheenna, waa madaxweyne Hawiye, waa madaxweyne Habargidir. Qoorqoor qof ku kacsan ma leh.